Tihiin. You guys are too much khaa'imin. Hadda no, no, no aa lasoo wada qoqoraa. Wax yar kahor markaa live kusoo galayani bitle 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 waa lasoo qabanaya hadeertaan bad, laakiin macnaheeda maa in laisku soo laabanooyo iyo iyo ha maaha. Bala arka, bal Fili waxay wadato waa ku qadarina. Fili, she's my friend, ma fahantay? Halka habeen go-aankay soo go-aansatay ee soo marsanayso ee maxaa la dhahaa, ay soo furanayso ee life ay soo furanayso waa fiirinaa. Fikirkeeda iyo balaanka ay wadato waa fiirinaa. Ummad kaleeto oonan aqoon u lahayn way kansalahayeen balaankaas, waa oga. Meeshan TikTok aa la dhahaa, been kuu sheegaya. So Fili, she's my sister, ba balaankay wadato waa arka, bal waxa meesha ka socdaa arko. War xumiya, war xumiya. No, waa arkaa wax meesha ka socdaa, arkaa han ku dheh wax meesha ka socdo. Ani go-aamadeedu waa adag yihiin. Musqul la galaya oo lagu soo laabanaya ma ihin. Filida ay soo codsanayso. Goormee live soo furinaysa? Yaa badanaa, goormee live soo furinaysa?
Live ha soo gala, bismillah. Live saan ma u shaqeeyaa qof markii lasoo qabto?
Hay, aniga abaay adigoo soo socotin isoo qabaa ku dhahay aniga.
Okay, macsalaama, deg.
maxaa waa nin Meesha na inaan nin meel kusii suga iga dhigaysaa. Macsalaamaniyo.
Deg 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 deg.
Ka sheekay bal. Ana intay soo qabsatay waxay rabtaa intay i kaxaysa. Ninkii ugu sheekaysay ma intay u tagtay farta kuu keena, farta kuu keena ma ugu sheekaysay? Farta kuu keena ugu sheekaysay miya? Saas ugu soo sheekaysay miya? Maxay tahay markaa nin inta isoo qabato kulahaa hay saan kadibna anoo meel la saarnaa la yimaado? Waxay bahdilka noocaas. Nin dan lama daalo, qofkii dan laasaa inta soo qabsanayo. Beer jilec ma jiro meeshaan. Wallaahi ani habeenkii wax xasuustaa ciilka ii qabtaa ku dhahay, ilinta igu soo istaagtay ira TikTok beenta iga sheegeen ee iisoo fariisteen meel ay dheheen farta oo u oyda nin. War nolosheeda nin muu oyn, laakiinse aniga adigaas commentiga ku jiro wax soo qoray haddaa been iga sheegta comment igu soo celisid, intaa ilin iisoo istaagay ciil ay qabanayo, ciil ay qabanayaan ku dhahayn. Aan dadka markay xanaaqaana ku dhahay daamanka inta ka gaduubta ilinta kasoo daadataa ah. Ciil ay qabtaan markaa xanaaqo, ooyinna way qabataa. Ma fahmaysaa? Habeenkaas saas aa u xanaaqsanaay yaa intaa faar ku dhiiglayaal wax duuduubteen qoraalada beenta hol iigu soo qorqoraan. TikTok waa isticmaalaya oo igu hor imaanayan aan arkay aa iisoo celinay miya? Qofka aasaas dartiisa aa u xanaaqay aa iisoo celinay. Haddana waxaan u maleynaa inaa soo qaadi doono hees saaxiib nagsiil weyna u dambeeyey. Hees noocaas inaa soo qaadi doona umaleynaa. Ha, ishaarada saasay ku socotaa. Ishaarada saasay ku socotaa ha ku dheh. Wallaahi ishaarada saasay ku socotaa. Saaxiib naag saasaa u dambeysay. Qoba wuxuu soo qoray. Wallahi iska aamuso, commentiga meeshaas ka arkaa ku qoslay. Ilaa nima waxa ogeyna cadaabin. Commentiga meeshaas ka arkay, commentiga meeshaas ka arkay, commentigaas meesha ka arkay manii sheegaya, laakiinse bilcagsi bilcagsigeeda ku nool ah nolol ah. Walaa commentiga meeshaas ka arkay waa iska qoslay. Ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin, ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin, ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin, ya ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabin. Walaahi bilow igu qosol siisan. Ana waa jeclahay TikTok inaan live soo galo, ma ogtahay? Qof walba fikradu iska soo tuuranaya. Markaas waxaa dhaceyso hal qof oo xaalad run ah ku suganaya iska sheegaya dhaceyso xaaladda runtaada markaas aa ku suganaya qof aa iska soo qoraya, asaga wax iska qor le ka tahay, ma ogtahay? Laakiin ma fahmayaan dadka oradu ku dhaafaa commentiga xuf xuf xuf. Ani meesha laka arkaa, oh my God, qofkan maxaa le manu igu dhex noolyahay? Ya xaaladda runta aa ku suganta qof aa iska soo qoraya. Marka Ha keento, waxay wadaan waa arkeenaaye, bal nala fiirsada. No stress, no buuq, no qaylo, ma fahanti? Ya no buuq, no qaylo. Noo sheeg farta. Dee wax walba ma nii sheegaa? Marka kastuumada xirinaya kalarkeeda inaa nii sheegi ma rabti, waa kasoo darteen be. Ya bahashaa xirina xataa kalarkeeda inaa nii sheego xiriisa in kaga dhiman adinki. Caadiya loog igu xirateen, looga igu xirateen, looga igu xirateen. Been ma nii sheegay. Amara isiinoo siinbo, amaraa la siinoyaa. Qosolka maxaa ku baabi'iyaa? Walaa waa iska qoslayaa, ma garanayo. Qosolaa iska keehayo. Bal yaa i aamusinaya? Waxa ku qoslooyay filidyo intay baxda caaw live soo furato, waxay ka dhex shaqeynayso surprise ay ugu noqotay. Fiyuuska meel qaldan kaa gal filiye, fiyuuska meel qaldan ka gala, yayga ceshtatan. Okay, walaa fiyuuska fil meel qaldan ka gala, yay aamusinaye. Markaana waa qoslooya, walaa waa isku qoslooya inay saxanaajiyaa rabaa. Okay, hadda hay soo codsadaan. Because waxa u diidanaya mataqaanaa, waxa u diidanaya inaa qabto inaa hadhow la dhaho alo ninka markay aragtay qosashay in la dhaha diidanayo. Wallaahi bilaa hadday aaminaysiin video ku qoslooya, ilaahu biyaha caba igu dilaa ku dhahay. Waxa caawa samayso ku qoslooya, laakiin qosolka iska baabi'ila. Okay, soo qabtay.
Aniga fartana waxaan isku hayno waxa naga dhexeeya ka weyn. Mar walba dadku labada qof way isqalad fahmi karaan. Qof waa qof qalad fahmi kara, wax walba iska dhici kara. Marka waad mahadsan tahay adigu sida aad samaysay, macnaha wax oo dhibaato ku jirta maaha. Aad baan kaaga mahadcelinayaa, waana iska waxa weeyaan waana ku salaamayaa.
Waad mahadsan tahay, Bisle. Farta adigana sidoo kale idheh, waa kaa degayaa marka.
Waa isa sii raacaynaaye. Xagee ku deganaysaa bal abay? Caawa waxbaa isku dhex qasaysaa fili, anigu waa fahmi la. Wanaga taga dhe, boorin badana iga dhan, qosolkii yahay dhan waba iga baxabo. Wanaga taga dhe, mima wanaga taga. Laa ilaaha ila Allah. Filiya, caawa waxbaa kuu shaqeey waaye.
Hadda waa lagaa damiyey.
Hay, maxaa markaa dii la damiyeyna?
Okay.
What's next?
What is next? Bislaa kuu sheegaya. Midda kale, maxaa u kala aaminsan tihiin?
Dumaashi, dumaashi, horta salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Aniga adi inaan iska garamurana ma aha. Ani kaaba garamurmaya dee, adaa hadlaya, anu saasaan ku dhegaysanayaa. Ani kolley intii oo wax sheegi lahaa ama adiga aan dee kula hadli lahaa waan kula hadlay. Inaynu labadeenu isfahanana waan u malaynayaa. Xaggaygana wax dhib ah kama qabtid baan u malayn. Dee haddii aad qof kale wax ka tabanayso ii sheeg. Farta way joogtaa haddii oo xaggeeda wax kugu laaban yihiin, haddii kale aniga xaggayga.
Adiga waa hadal cad baan kaa hayaa, laakiin farta.
Farta gabadha si fiican ula hadal, farta xaajiyey.
Hee abaayo, intaa i keentay filiyey. Okay, haye, wixii heesaa meesha ka daarnayd, maxaa la dhahay? Ii sheeg, codkaygi wuxuu soo laalaabanayaa, ma aqaano, waxbaa usmaanta oo dhan isku dhex walaaqaysaa. Anyways, waxa igu dhahda markaa meesha isla joogna waa ogahay. Haye, problem ma jiro. Haye, maxaa kala hadday?
Intaasaan rabay.
Yaa ku dhahe.
Intaasaan rabay. Bislana waa kana, bal idinkuu sheekaysta, ani waa sii degayahay.
Sharaf iyo karaamo.
Waad mahadsantahay, Bisle, adigana.
Haye dumaashaye.
Haye farta, adigana sidoo kale, soo maaha?
Haye.
Maba u jeedee.
Haye ku dhahe, haye, haye.
Luuqa maxaa
Haye abaayo, waxba sameynayay, haye.
Haye qurxee, waa ku salaamayaa, mahadsanid idinkanayaa.
Sharaf iyo karaamo dumaashaye, guuleyso.
Haye, ituura, ani ma aqaani waxaa sida.
Meesha yare oo geeska dhinaca bidixda
Oh yes. Peace out, guys. Love.
Haye.
Haye fartahay.
Si salaama hadde.
Oo haddaa isii salaamaysa, ma markii hore ee gabadhu joogtay baa sii baxad gabadha?
Haye, mac salaama.
Sheekada ma keentay?
Ma fahmin ani, waxaa la isku dhex qasaayo, walaalo.
Maya, wax qasan ma jiro. Haddii aad adigu inay wax qasan yihiin aad u aragto, waad ii sheegi kartaa, laakiin wax qasan ma jiro.
Maxaa ani ada heshiis ma ahayn?
Aniga adiga kolley dee nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Taasi kolley waa mid Taasi kolley waa mid inaga inoo taala.
Goormee nin naagtiis noqone? Nin naagtiis goormee noqone?
Sadar muuqda su'aal ma doono farta.
Haddii la kala haraa ma laisdaba soconaa leh?
Maya, haddii la kala hara meel dheer lama kala aadin, moogta? Saas moogta horta dadka.
La kala aado meel dheer, adana ka dambeeyey inaa meel dheer la kala aado.
Yaa ka dambeeyey?
You.
Dhib male horta. Aniga haddii aan qaldanahay, adiga oon caroonin oo wax weeyaan wax dhiba kusoo gaarin, aniguna aanan wax dhiba samayn, aan isdhihi karnaa waxaas iyo waxaasaa qaladay un ku dhihi karaa, adiguna way dhihi kartaa, moogtahay? Adiga oo si wanaagsan u hadli kara inaan si xun u hadasho maaha, aniguna sidoo kale. Marka haddii aan qaldamayba matalanba oo aan wax ka dambeeyey xumaan ah, ka raalli ahow.
Waa khaldante, saaida u khaldanta, waana khaldanta ilaa haddaa khaldanta, waa kuu sheegaa, waana iqiyaanta, qiyaanooloo waa tahay. Hmm?
Khiyaanolow ma ihi. Waxaa ku ogaya haddaa khiyaanolow ahayna, hadda sidan isku weynaan hor fadhineen.
Ani hadda filia ay keenta meeshan rumal ramsabin filia ay keentay ee kaalay.
Waa run, laakiin
kidaa waaye yaa.
Dhib male. Fili kolley qof dee waxa weeyaan awal hore wax idinka dhexeeyeen unbay ku keentay, meel xun kumay keenin. Hadday ku keentayna, inta ay kuu sheegtay in laeg anigana way ii sheegtay, waana ku ixtiraamay. Wax dhibahoo adigii aniga hadda jiraana ma jiro. Wax kastoo dhacayna haddaaban xallin karnaa. Marka koowaad horta wax walba oo dhacay, gabar baa tahay sharaf badan, qiimo badan, aniga ay gaar ahaan wax naga dhexeeyeen. Markaa raalli noqo haddii aniga xaggayga oo qalad uu iga kaa soo gaaray, ama hadal xun ha noqoto ama ficil aan muujiye ha noqoto, ka raalli noqo.
Raali noqo, biila cabay miya?
Ya.
Raali noqo, raali noqo, hay waa ku dheh raali noqo, saasaa ku dhahay. Hadda maxay bedele? Raali noqo waa ku dhahay, lacalla waaba ku dhaabo, maxay bedele? Sidii hore makusoo laabanayaan wax walbo? Wixii wax walba sidoodii hore makusoo laabanayaan? Makusoo laabanayaan? Raali noqo fududa afka sida looga dhaho. Hmm?
Haddii aan wax kala awoodo waan samayn lahaa, laakiin ka wax awoodo waa Allah. Aniga waxa ku awoodaa keliya inaan af baa la xugmaa, uur lama xugmo. Hadda ani uurkeyga waxa ku jira ma ogid, adigana kuma ogid. Laakiin haddii aan waxa ileedahay aan xugmi waayo oon aqbali waayo ama seeno aan wax ka soo qaadi waayo, anigana aan ka soo qaadi waydo, waxba ma kala soconayaan. Marka haddaan hadda ku idhaahdo raaligelintaada ama hadalkaaga wanaagsan waxba ma qabanayo, waxay ka dhigan tahay dee wax kale oo aan samayn karana ma jiro oo ficil ah. Adigii aniga islama joogno hadda, fiir, laba waddan aan kala joognaa. Waxa aan ku leeyahay haddii una ku anfacaynin, dee wax kale oo aan samayn kara ma jirto. Halkii u dambeysay haddaan ku dhaho raali noqo, matalan haddii aan qalad galay, haddii aad hadal iga tabanayso xun, haddii ficil kale aa igu aragtay. Qofka bini aadanka wax baa isku sawiri karaa, shaydaan waxa weeyaan qof baa soo dhexgeli karaa, wax kale uu malaysan karaa, wax walba iska dhici kara, ma fahantay? Marka adiga maxaad ku qancaysaa? Haddaan ku weydiiyo oo raalli ah, waad ku qanci?
Fiiri bakeerigan Bakeerigaana hadda dhul kusii daaya, bash wuu jabay. Kadib bakeeriga haddaa kor istaaga koona bakeeriyo raali noqo, kaale isku soo kabkaban. Masoo noqonaa bakeeriga sidiisa hore makusoo noqonaa?
Maya, ana bakeeri kale ood soo iibsata weeyaan laakiin.
Haye, exactly, wadada saxda waa kaasa. Absolutely.
Haye, mid kale anigana kuu sheegaya marka. Tusaalehaan raalli noqon ku yidhi, waxaa tiri ma noqonayo. Haye, waxba ha raalli noqon baan ku idhi. Maxaa isku imanaya marka? Maxaa faa'iidaa marka?
Dee sidii loo kala tagaa walba loo kala maqnaanaya, yaa isku baahnaa.
Dhib male, anigu kolley horta wax walba waa qoraal. Ana hadda kuu sheegay.
Wax walba adaa walaaqe.
No, no, no.
Ayagoo qoraal yihiin aada haddana adaa walaaqo, sabab uu ahaa.
Ani ilaa hadda qalad aan
Qalad waa iga gashay. Halow, ma kuu soo tiriyaa inta qalada iga gashay? Ma kuu soo tiriyaa? Kow, laba, saddex, ma kuu soo dhahaa inta qalada iga gashay?
Siida.
Ma kuu soo tiriyaa? Ma rabta inaad dhegaysatid?
Kolley waxun baan ka oranay, siida.
Horta maalmihii ugu dambeysay si fiican ilamana hadlaynin. Lambar 2, waa i qayaante. Ya, waa i qayaanto, qof kalaa igu qayaante oo isxijiso weliba.
Ya.
Qofka gabar kalaa igu qayaantay, gabadha waa taqaanaa. Ani inaa sheeka soo furfura ma rabi. Ya.
Okay.
I have full proof aa haystaa, ani full proof aa haystaa ina i qayaantay oo gabar kale igu qayaantay oo ina adeernimo aa ku raacday oo mataqaanaaye aniga aa mataqaanaa magacayga, sumcadayda, sharafteeda hoos aa u dhigtay. Inta habeen ciid ay qabtay markii sheekadaas lii sheegay, soo gala live soo galay, aniga dhan xanaaqay, caburmay, indhaha igaduuteen, ilin igu soo istaagtay, live ku dhiig intaas aaba kasoo koob aaba kasoo kabsanayninba ay live ku dhiiglayaal i duubteen oo mataqaanaaye ii sheeg ee lagu soo kor qoray fartaa ooynaysa, fartaa bisla u ooynaysa, fartaasaa u yeelaysa. Ani markaa xanaaqo, indhaha intay gaduutaan, aniga dhan ciila ay qabta, dhuunta dhan ay xanuunta, ma fahmaysaa? Intaasoo qalada iga gashay. Because ne qof walba meeshaan oo TikTok ku jiro views uu raadsanaya. Assalaamu calaykum markii isla waa la duubaa, Facebooka la geynaa, Facebook oo oday iyo duq iyo shiiq iyo shariif iyo balaayo ay daawanayaan. Markaasaa wixii rabo lagu soo korqoraa. Dada Ilaahay ka baqayna joogo saas, iyadoo wax kasta lagu soo korqoray, ya, oo wax kasta saas sababtaada ay u dhaceen. Hadda intaa meesha iska soo fariistaa waxaa iska leedahay raali ahaw, raali ahaw. Biyo la cabaay miyahay? Biyaha miya oo la cabaay? Raali ahaw. Hmm? Ii sheegay, raali ahaw, biyo la cabaay miya? Intaasoo qalada iga gashay.
Xabiibti, wax dhiba oo weyn ma jiraan.
Of course, wax weynaa jiro, dhib weynaa jiro.
Kun jeer raalli noqo wixii aad maqashay, wixii lagugu yidhi, wixii aad isdhahday, sidii waxa weeyaan oohintaada, wax walba horta ka raalli noqo.
Aniga oohinaya dhihi ma ooyin.
Horta fiiri, maya, wixii Fiiri, maya, wax kasta oo ku soo gaara oo aniga xaggayga kaa soo gaara ka raali noqo.
Ilina iga imaatay.
Anaa taa kaa raaligelinaya mar kastana.
Raaligelin qaleela maxay taray marka?
Marnana ma ogoli inay kugu dhacdo taasi, una malaysid.
Kadibna?
Aniga horta waxa aad iga aaminsan tahay, sidaad iga aaminsan tahay ma ihi.
Maxaadan ahayn?
Run baan kuu sheegaa. Kow, qofku khaayimay ma ihi, laakiin adiga ayaa waxaas u maleeyay ama qofa ama dee dad baa kusoo ina soo dhex galay oo waxa laga yaabaa inaa wax meel ka maqashay. Labo, waxaa hadda igu eedeysay inaanan si fiican kula hadlin isbuucyada dambe ama maalmo dambe. Taas aniga maya, mar walba haddaa hadal adag ku idhaaho iyo haddaa hadal jilicsan ku idhaaho, waa ogahay mar walba meesha adiga aad igaga taalid, meesha aad halka aad ii joogto waa ogahay. Marka waa laga yaabaa mararka qaar inaa is afda inaa hadalkeenu is yar hadalka inagu yar adkaado oo adiga laftigaaga hadal adag dhahid, anigaan ku dhaho. Laakiin waxaas dhan aniga waxa u arkay inay ka wen yihiin waxa labadeena inaga dhexeeya, ma fahamtay?
Intaas maanta ka xanaaqayana kuma malaynaynin. Kolley anigu hadda adiga Farta Xaaji waxa halkaa ku gaarsiiyey si fiican anigu uma ogi. Run baa fiican maogtay. Qof biniaadana baan ahay. Video lasoo duuduubay aan arkay, adiga lifekaagii baan arkay, sida oo adiga u hadlaysid ama sida videoga loo soo duubay iyo saad u xanaaqday iyo sida adiga iyo wixii naga dhexeeyey way isqaban waayeen total baba. Labadaa waa isu keeni waayeen. Ma fahantay? Sababtaan isugu keeni waayaan kuu sheegaya. Maalinkan adiga iyo aniga lifeka isugu keen dambeysay labadeena keliyaan ahay. Maalinkii kasii horreysana labadeena keliyaan ahay. Ilaa isbuuc, ilaa isbuuciya bar intii kasii horreysay adigii aniga besaan ahayn. Qof kale inooga nalama joogin. Nolosha labadeena besaan ku ahayn. Intii ka horreysay oo heshiiskii aan ahayn oo bilooyin ahaydna waad ogtahay saddex qof aan ahayn. Saddexdii qof wax walba waa qadara, si kastay wax u dhaceenba labaynu ku soo harnay adigii aniga. Adigii aniga marka aan ku soo harnay qof kale oo dhexdeena soo galo oo adigii xaggaaga iyo xaggayga midna ma jirin. Maxaa keenay inaad tiraahdo waa la ikhaayimay ama waan ku wii khaayimay? Maxaa keenay inaad tiraahdo si fiican ilama hadlaynin? Bal ii waran oo maxaa inoo kala dambeeyey? Anigoo weliba kaa raaligelinaya wax kastoo adiga aa u malaysid, wax kasta oo qalad xaggayga aa ka tamanaysid, taas aniga kaa raaligeliyay. Haddana bal warka bal ii sheeg wixii halkaa ku gaarsiiyey adiga.
Fiiri, warle maa la wadaaya ya? Warle maa la wadaaya? War cunto la cunayo muu noqonaa? Hadda maahana waxaa kuu tirinaya waxa iga samaysa dhan. Hadda maahana marka waxa kuu sheegaya oo ku dhahaya intaasoo qalada iga gasho.
Aniga fiiri. Farta fiiri xabiibti, wax aniga sax imaan sheegin.
Abuu fiiri, hadal badan hama buuxsho. Ujiid aa ku jiidayna gacmo daalis waay, ma fahmaysaa? Ama waxyaabaha qaar waaba ka daalabo. Raali ahaa waa i dhahdee, maxaa kuula socda raali ahawdaada? Maxaa kuula socda? Ii sheeg. Raali ahaa waa i dhahde, Raali ahaw qaleel anise yeela.
Fiiri. Hadda markaad tidhi maxaa kula socda raalli ahawda, dadka dhan waxay iisoo qorayaan libaax dir. Haye, lifekan soo xiraya, qolkaaga imana libaaxa ku diraa.
War aniga libaax wax ma ku sheegaa? Inaa qoslo ma rabin. Inaa
Maya.
qoslo muuba.
Hadda fiiri, dadki way ku daaleen, macnaha fiiri, way ku daaleen dadkii raalli raalli ahawda qalan.
Fiiri. War libaaxa
Macal tusaale usoo qaadatay koobkii tusaale usoo qaadatay, wax walba tusaale usoo qaadatay. Waxaad tidhi warqadan waan jeexay tusaale ahaan, kadibna waxaan ku yidhi warqaday raalli ahow ma isku soo dhegi? Waa maya. Marka waa kuu gartay, wax walba waan ku yidhi. Qofka bini aadanka waxa ugu sarreeya dhihi karta waxa weeyaan inaa qalad haddaa xitaa ka gashaa qaladkaaga u qiratay oo tiraa wixii waan kaa galay, raalli noqo. Okay, aniga waxaan ku yidhi wax kasta oo adiga igu soo eedaysay anaa isduldhigay, anaa qaatay, anaa kaa raaligelinaya, raalli ahow baa ku leedahay kun jeer. Laakiin inaa wax ii sheegto.
Libaaxa Marka intuu ka socdaa?
Dadka dhanaa u qaatay inaad libaax rabtid. Dadka waxay ku leeyihiin gabarta manaya rabtaa, libaaxay rabtaa, manaya rabtaa, libaax.
Waryaada Waa qaldantiin, $300 libaax u dirko. War aadaa u qaldantiin, 20 jir ah ani TikTok libaax uma soo galo, ma fahanteen? Caadi iska dhiga, fikra qaldanaa lagu soo siibo dar commenti aada soo dhegeysanay mar walbo libaax dir.
Maya, fiiri.
Baryaa ummadda iga ceshtaani.
Shan jeer baan ku weydiiyey ka badan. Waxaan ku dhahay raali raali noqo, raali noqo, raali noqo. Shantii jeer ba waxaa ku soo celisay raalli maxaa dheer. Yacni waxa u maleeyeen dadkii ani keligay maa fiiri, waxa nin iyo wadar yaa waalan. Ani keligay aqli ma lihi, dadkan dhan xitaa iyaga aqli wada leeyihiin, way nala joogaan, waqti ay nala qaadanayaan. Markaan fikirkoogii saa u fiiriyey anaaba qaldanaaday. Dadka dhan waxay soo qoreen, 1000 qof waxay soo qortay hal mar libaax dir. Waan yaaba, waxaan is dhahay marka anigana waa ku ogahay qof maanta dee libaax iyo TikTok iyo arrimahaas usoo galay matid. Raaligelintaada waxa ka dambeeya aad leedahay raacsi, ani waan ogahay hadda, laakiin hadda ma aha. Ani waan ogahay, waan dareemayaa hadalkaaga, laakiin hadda ma aha. Hadda hadalka ugu badan aan ku oran karaa waxa weeyaan Farta Xaaji, raalli noqo. Anigaa qaladka aan kaa galay oo dhan anaa isduldhigay, raalli noqo. Intaas intii ka dambaysa waa inaa adiga wax ii sheegtid, kadib aynu wax ogaano.
Okay, dhib ma laha, raalli waa kaa ahay, sharafaa leedahay, maasha Allah. Noolow, adna iska noolaado. Hada wasalaam.
Inaa iraaligelisada ma rabino.
Horta waa run, markii horeba waad iska noolaad, anna waan iska noolaa, laakiin dad mowqif leh oo hadaf le baan ahayn. Hadafkeennana kuma xirno inaan mar isku dhacnay oon ku kala tegayno, inaan israalin gelinay oon ku kala tegaynana kuma xirno. Innagoo isku dhacnay mar.
Aa kaa dhex galo, israaligelin qaleel ah abow wax matarayso aa isbedelkeeda lahayn. Hadda kuu sheegayay, raali noqo oo qaleela oo isbedel lahayn waxba ma tarayso.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Aniga waxaa ku ogahay Farta Xaajiyey kow gabar labadii isbuuc ee u dambeeyey aynaan kale adigu ayda aad xaroonin ama seenoo aadan qalad fahmin, adigii anig keligeen baan ahay, qof kaloo ina saddexaynaya ma jirin. Nolosha labadeenna besay ahayd, haddana nolosha labadeenna besay tahay, qof kale oo dhexdeenna ku jira haba yaraatee ma jirin. Marka isbeddelka aad doonaysid ee leedahay raaligelin keliya ma raba, inay wax isbeddelaan baan rabaa, bal adigu isoo hordhig oo waxaad tidhaahdaa, "Bislow, qofkaasaa dhexdeenna ku jira, arrintanaa sidaasa, waxan baa qaldan, war waxaanaa jira, sidanaa ii gashay," waan ku dhegaysanayaa. Ma jiro. Adigii aniga laba qofoo keli isku abaan nahay. Run baa fiican, way jirtay xilli aan ka badnayn labadeenna, xilli dad kale ay nagu dhex jireen nolosheenna way jirtay, laakiin maanta waa keligeen.
Sug waxyar, cabaar kadib waan kuu soo laabanaya.